Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya oo tababar usoo xiray saraakiil iyo saraakiil xigeenno ka tirsan xoogga dalka oo layla ku qaatay xarunta tababarada Turkisom. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay qarax ka dhacay goob ay ku kulansanaayeen mas-uuliyiinta gobolka Banaadir. Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta oo war-saxaafadeed ka soo saartay hanaanka doorasho ee dowlad goboleedka Jubbaland. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn dagaal ka qarxay Suudaanta Koonfureed xilli mantadiintu ay dalbanayaan in Salva Kiir uu xilka ka dego. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya ayaa tababar waxa uu u soo xiray saraakiil iyo saraakiil xigeenno ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo layli ku qaatay xarunta tababarada ee Turkisom. Wariyahayaga Muxiidiin Macalin Cabdulle ayaa warkan faahfaahinaya.
Waa saraakiil iyo saraakiil xigeenno u badan dhalinyaro kuna tababartay xarunta tababarka ciidanka ee Turkisom ee Muqdisho. Waxay noqdeen saraakiishii u horreeyey ee ku dhowaad 30 sano kadib lagu tababaro gudaha dalka, iyagoo isugu jira qeybaha ciidanka xoogga dalka. Dhoolatuska iyo bandhigyada ay sameeyeen ayaa muujiyey heerka tababar iyo akhlaaq ee saraakiishan. Arrintaas ayaana rajo wanaagsan gelisay ka qaybgalayaasha munaasabadda oo uu ka mid ahaa madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Saraakiishana waxaan leeyahay heybadda iyo sharafta iyo karaamada maanta idinka muuqato inaad weligiin sidaad iyo asluubta inaad weligiin sidaan ahaan doontiin insha Allah. Maanta keliya ma ahan, inta nafta idinku jirta sidaa u ballan qaadeen inaad qarankiina difaacdaan, shacabkiina Soomaaliyeed inaad difaacdaan, cadowga ka difaacdaan.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay heeganka muqadaska inta uu socdo hal ilbiriqsi kama seexan doono.
Madaxweyne Farmaajo oo khudbadeedii ayaa kaalinta Turkiga ku micneeyey walaalnimo iyo saaxiibtinimo sii jiri doonta.
Xiriirkeenna waad aragtaan, waxay ka turjumaysaa maanta aan joogno inay Turkisom Academy aan kulligan markhaati ka wada nahay inay qalinjabiyaan saraakiil iyo saraakiil xigeenno 29 sano kadib. Waa maalin taariikhi ah. Oo kulligeen aan aaminsanahay inaan qiiraysannahay, maxaa yeelay inay noo soo baxaan dhalinyaro 2 sano ku jiray academy oo bartay cilmiga militariga nooc walba leh iyo saraakiil xigeenno. Waxaad ka heli kartaa oo keliya saaxiib iyo walaal yaad ka heli kartaa.
Madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si gaar ah ula dardaarmay saraakiisha iyo saraakiil xigeennada tababarka loo soo xiray.
Maanta waa aragtaan, waxaan hor taagannahay dhalinyaro yaryar oo laga yaabo 30 inaysan gaarin oo haysta academy oo waddanka dhexdiisa lagu tababaray. Waxaa idin saaran waajibaad aad iyo aad u weyn oo baaxad weyn. Waad tidhaahdeen, waxaad ku dhaarateen inaad dalka daacad u noqotaan, waxaad ku dhaarateen inaad dalkiina difaacdaan oo ad u dhimataan, waxaad ku dhaarateen inaad waddaniyiin tihiin. Taasna waxaa laga rabaa kulli ciidamada qalabka sida inay ku dhaartaan, maxaa yeelay daacadnimadu waa nolosha nuskeed weeye.
Dowladda Soomaaliya ayuu sheegay madaxweynuhu inay diyaar u tahay wax waliba oo lagu horumarin karo ciidanka xoogga dalka.
Ödüllendirilmiştir.
Waa saraakiil iyo saraakiil xigeennadii ugu horreeyey ee dalka gudihiisa ku tababarta burburkii kadib. Waa tallaabo muujinaysa dib u dhiska xooggan ee ku socda ciidanka xoogga dalka iyo kaalinta dowladda Turkiga oo saaxiib dhow la ah Soomaaliya. Muxiidiin Macalin Cabdulle, warbaahinta qaranka, xarunta Turkisom, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay qarax ka dhacay goob ay ku kulansanaayeen Mas-uuliyiinta gobolka Banaadir. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa waxa uu sheegay in hay-adaha ammaanku ay baaritaan ku hayaan falkaasi. Waa hagaag daawadayaal, warkaasi waynu kusoo laaban doonaa iminkase. Wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxa ay markaa ku sheegtay ama ay ku shaacisay hanaanka doorasho ee dowlad goboleedka Jubbaland. Wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka, dib u heshiisiinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo tix raacaysa warqad ka soo baxday guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha ee Jubbaland ee 22-ka Luulyo sanada 2019-ka, kuna saabsan liiska odayaasha dhaqanka ee soo xulaya baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ee dib u heshiisiinta waxa ay caddeynaysaa in liiska odayaasha dhaqanka lagu soo gudbiyey warqad ku xusan ee markaa loo igmaday inay soo xulaan golaha wakiilada Jubbaland uusan waafaqsaneen diiwaanka wasaaradda ee dhaqanka rasmiga ah ee beelaha Jubbaland. Wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta waxay soo dhaweyneysaa in wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland kala shaqeyneyso soo saarista liiska rasmiga ah ee odayaasha dhaqanka Jubbaland ee soo xulaya xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland. Wasaaraddu waxay ka digaysaa khatarta ka imaan karta haddii la guda galo xulidda xildhibaanada dowlad goboleedka iyadoo aan markaa la sixin liiska odayaasha dhaqanka ah ee hooshaasi iska leh. Wasaaraddu waxay caddeynaysaa in diiwaangelinta musharaxiinta madaxtinimada Jubbaland aysan ansixi karin iyadoo aan la dhammaystirin xulidda baarlamaanka. Sidaa awgeedna waxa ay faraysaa maamulka iyo guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha ee Jubbaland inay labada howlood sidaa u kala horumariyaan. Wasaaradda waxay odayaasha dhaqanka iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland gacan buuxda ku siinaysaa xaqiijinta qoondada ay haweenka ku yeelanayaan baarlamaanka cusub ee lasoo xulayo. Wasaaradda waxa ay shacabka Jubbaland kula dardaarmaysaa in ay gacan buuxda ka geystaan sugidda amniga si doorasho ay uga dhacdo markaa si doorashadu ay uga dhacdo jawi nabdoona. Ugu dambeyn, wasaaraddu waxa ay baraarujinaysaa in guud ahaanba doorashooyinka ka dhacaya dalka heer federaal iyo heer dowlad goboleedba ay u qabsoomaan si daahfurnaan leh oo ay ku qancaan dhammaan shacabka iyo murashaxiinta. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa Muqdisho tababar waxa uga furay ilaa iyo 600 oo ah booliiska markaasi uu yeelanayo burburkii kadib gobolka Shabeellada Hoose. Waryahayga Cabdulqaadir Cali Axmed ayaa warkan faahfaahinaya.
Ciidamada booliska ayaa loo qorsheeyey inay ka howlgalaan deegaanadii laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Hoose, waana dhalinyaro deegaanada gobolka laga soo kala xulay. Tanina waxay qayb ka noqon doontaa fursadda xasiloonida loogu gaarsiinayo gobolkaasi. Waa dufcadii ugu horreysay ciidan boolis ah, tababar ayayna ku qaadan doonaan dugsiga tababarka ciidanka booliska Jenaraal Kaahiye ee Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa soo xulay si ay qayb uga noqdaan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab iyo sidii ay ula falgelin lahaayeen shacabka ku nool gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Maamulka Koonfur Galbeed waxaa ka go-an inay dejiso dhismaha laamaha amniga deegaanada maamulkaasi, waxa uuna ka mid yahay barnaamijka u degan madaxweynaha Koonfur Galbeed oo tababarka u furay.
Sida la idiin soo xulay, maadaama aad tihiin dufcaddii ugu horreysay oo ciidanka booliiska gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed aad tihiin, oo la idiin soo xulay deegaanadii hadda laga howlgalay oo laga saaray Shabaabka inaad ka shaqaysaan, waxaa u shaqaynaysaan waa shacabkii waalidkiinna ahaa, walaalihiinna ahaa, hooyooyinkiinna ahaa, inaad u adeegtaan, nabaddooda ka shaqaysaan, xasiloonidooda ka shaqaysaan, caafimaadkooda ka shaqaysaan, dulliga iyo dulmiga kor saaran aa ka qaadaan.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sidoo kale kula dardaarmay inay si daacad iyo wadaneed ku jirto ay ugu adeegaan shacabkooda.
Waxaad tihiin ciidan Soomaaliyeed, waxaad u dhaarateen qaranka Soomaaliya. Waxa intaanoo wakhti a idin gelin hayo oo intaana la idiin soo safray oo saraakiishan iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo dhan ay kugu taagan yihiin waxaa waaye inaad tihiin ciidan boliis Soomaaliyeed. Maanta meel kasta oo ka mid ah Koonfur Galbeed ama Soomaaliya la idin geeyo, meeshaasaa meeshiinni ah, waxa aad tihiinna waa ciidan dowladeed.
Munaasabadda tababarka loogu furayay dufcadii ugu horreysay ciidanka boolis ee maamulka Koonfur Galbeed waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda dhexe.
Saraakiisha dugsiga tababarka ciidanka booliska Jenaraal Kaahiye iyo maamulka gobolka Banaadir. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Iminkana waxaynu ku laabanaynaa wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay qarax ka dhacay goob ay ku kulansanaayeen mas-uuliyiinta gobolka Banaadir. Wasiir Maareeye ayaa waxa uu sheegay in hay-adaha ammaanka ay arrintani baaritaan ku hayaan.
Sidaa aada og tihiin, galabta halkan waxaa ka dhacay ficil argagixiso oo aada u foolxun oo lagu qaaday gobolka Banaadir madaxdiisii, guddoomiyaha, guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo agaasimayaasha gobolka Banaadir oo shiraya lagu qaaday. Ficilka argagixiso wuxuu geystay dhaawac iyo dhimasho. Ilaa hadda inta aanu ognahay waxaa dhintay 6 qof oo ay ku jiraan 2 guddoomiye degmo iyo 2 agaasime. Sidoo kalena waxaa ku dhaawacmay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo dhaawiciisu uunu halis ahayn, haddaanu Digfeer ka nimi soo aragnay, laakiin ku jira dhakhaatiirtu ay la tacaalayaan inuu xaaladiisa ay caadi ku soo celiyaan. Waa fiican yahay ilaa hadda sidaanu ku soo aragnay. Ilaahay ha uu siyaadiyo caafimaadka iyo nabadqabka. Waxaana dhaawacay intaanu ognahay 6 kale oo cusbitaallada aanu soo marnay aanu kula kulannay, dhaawacooda dhakhaatiirtu kula dadaalaysay, dhaawacooduna kala duwan yahay. Waxaanu cambaaraynaynaa dowlahaan ficilka argagixisee bahalnimada. Waxaanu leenahay shacabka Soomaaliyeed, wax qarsoon maaha in dadka iyo dowladda Soomaaliyeed ay dagaal kula jiraan argagixiso isu soo urursatay, qaarkoodna gudaha laga duufsaday, oo doonaya dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed inay ku jiraan dhiig iyo dhimasho iyo nolol xumo iyo horumar la'aan. Dagaal qofkii ku jiraa dhimasho iyo dhaawac waa la kulmaya. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, gobolka Banaadir gaar ahaan iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee meel kasta adduunka, ficilkaa xun ee argagixisada ayaa dhacay oo u eg mid si aada loo soo qorsheeyey, maadaama uu gaadhay meel aada muhiim noogu ah. Baadhis ayaa ciidanka booliska, taliyaha booliska iyo ciidanka boolisku ku jiraan sidii wax u dhaceen, waana ogaan doonaa sida ugu heerka sarraysa ayaa loo baari doonaa ficilka argagixisada ciddii ka dambaysay iyo ciddii gacan siisay.
Waa hagaag daawadayaal, guddoomiyaasha ku geeriyooday qaraxaasi maanta markaa dhacay waxaa ka mid ah, Allaha u raxmadee, guddoomiyihii degmada Shangaani, marxuumad Sahro Amiin Markeysi. Allaha u naxariisto dhammaan intii ku geeriyootay, intii ku dhaawacantana Ilaahay ha u boogadhayo. Iminkana wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa Muqdisho tababar waxa uu ugu soo xiray howlwadeeno ka mida guddiyada xalinta khilaafaadyada aan gaarin maxkamadaha. Waryahayaga Cabdulaahi Amiin Qorshe ayaa warkan faahfaahinaya.
Tababarkan ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ka socday muddo 5 maalin ah, waxaana loo qabtay guddiga ka shaqeeya adeega garsoorka ee xalinta khilaafaadka madaniga ah ee ka howlgala ilaa 3 xarumood oo ku yaala gobolka Banaadir, waxaana lagu bixinaya cashiro la xiriira ama quseeya garsoorka madaniga ah. Garyaqaan Maxamed Xasan Nuur oo ka mid ah macalimiinta bixinaya cashirada waxa uu sheegay in cashirada la baraya dadkan ay ahaayeen kuwo la xiriira sharciyada xuquuqda aadanaha, sharciyada caalamiga ah iyo weliba hanaanka loo baahan yahay in loo maro xalinta khilaafaadka maxalliga ah ee aan gaarsiisnayn heer ciqaabeed.
Waxaa dhammaan muddadii aan howshaan ku jirnay si shaki la-aan ah inoogu soo baxday in shaqada guddiga uu haayo ay yihiin horta dadkan dad u cabirsan oo shaqadaas qaban karo. Waxaa kaloo si shaki la-aana inoogu soo baxday marka dhanka shuruucdeena la fiiriyana bannaan in mar walba shaqooyinku aysan dhaqan kuwa ay maxkamadaha ku kooban yihiin, loo baahan yahay in maxkamadaha culeyska laga yareeyo, shaqooyinkana bannaanka lagu soo qabto.
Wasiirka cadaaladda Xasan Xuseen Xaaji oo tababarka soo xiray ayaa ka hadlay inuu socdo dhisidda golaha adeega garsoorka, meel wanaagsanna ay marayaan si loo helo garsoor madax bannaan, loo siman yahay, islamarkaana dhexdhexaad ah.
Xarumahan waxay kaabayaan maxkamadaha shaqadooda ay kaabayaan, insha Allahu waana ballaarin doonaa, tababaro dheeraad ahna waan siin doonaa, waana ka warhayni doonaa xarumahan inay shaqeeyaan oo ummadda maaragtay loo raadiyo inay heshiyaan ayagoo dhibaato weyn marin. Waxaan kale rabaa inaan ku daro, maxkamadaheen iyo garsoorkiina way u baahan yihiin in ayaga la tayeeyo, in golihii adeega garsoorka oo muhimku u ahaa ee la dhiso. Arrintaas wasiir cadaalad ahaan aad baan ugu shaqeeyey. Golahaas dhisitaankooda wuxuu faa'iido u yahay garsoor madax bannaan loo siman yahay.
Waxaa gabagabadii munaasabadda lagu soo xirayey tababarkan shahaadooyin la guddoonsiiyey dadkii ka qayb qaatay casharadii la bixinayay muddadii uu socday tababarkan. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa waxbarasho jaamacadeed oo lacag la-aana u ballan qaaday ardayda kaalimaha hore ka galay imtixaankii dooliga ahaa ee markaasi ee dugsiyada sare. Wariyahayaga Aamine Xuseen Maxamed ayaa warkan faahfaahinaysa.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Goodax Bare, oo la hadlay telefishinka qaranka ayaa sheegay in wasaaradda ay deeq waxbarasho jaamacadeed siinayso 10-ka arday ee kaalmaha hore ka kale imtixaanka dawliga ah ee dugsiyada sare ee sanadkan ay wasaaraddu qaaday si loogu dhiirigeliyo horumarka ay waxbarasho ay ka sameeyeen.
10-ka arday ee runtii magacyadooda halkan laga yeeriyey war saxaafadeedka kusoo dhex baxay waa ardayda wasaaradda waxbarashada ay u aqoonsatay inay yihiin 10-kii arday ee sanad dugsiyeedkan 2018-ka 2019-ka ardadii ugu dhibcaha badneed. Sida dhaqanka wasaaraddu u ahaa, 10-kaas ardadood waxay heli doonaan waxbarashada ay rabaan oo bilaash u noqon doonto, hadday tahay waddanka gudihiisa iyo hadday tahay waddanka dibaddiisa. 10-kaas arday minxooyinka ama scholarshipska ugu wanaagsan oo iyagu doortaan ayay helayaan insha Allah.
Dhinaca kale, wasiirka ayaa sheegay in dhammaan ardaydii sanadkan ka qayb gashay iyo cid weliba oo daneynaysa in natiijada imtixaanka ay ka heli karaan meelaha gaarka ah oo wasaaraddu u diyaarisay.
Haddaba waxaa lagu wargelinayaa dhammaan ardayda imtixaanka sanad dugsiyeedka 2018-ka 2019-ka u fadhiistay inay natiijadooda ka fiiriyaan mareegtada www.soneb, waa soneb.gov oo u qormayso gov.so. Waxaad ka fiirsan doontaa shaashadda aan hadda idin hor taallo, iyadoo muddo ku qoraanayso si aad u guursataan. Halka qof kasta oo natiijada roll numberkiisa si uu u arko natiijada gaarka ah. Macnaheedu waxa waaye, markaa websitekaas geshid waxaa arki doontaa meel ku warsanayso inaad roll numberkaaga gelisid. Markaa gelisidna natiijadaadaad helaysaa insha Allah.
Tirada ardayda imtixaanka gashay ayaa ah 29,434 arday oo dalka oo dhan ah, waxaana imtixaanka ku baasay 22,499 arday oo u dhiganta 77%, halka aysan imtixaanka ka gudbin tiro celcelis ahaan gaaraysa 23.
Wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay shir ku aadan kor u qaadista maalgashiga dalka, kaasi oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Wariyahayaga Xabiib Axmed Cali ayaa warka faahfaahinaya.
Kobcinta dhaqaalaha, ka shaqaynta maalgashiga qaranka, sare u qaadidda dakhliga gudaha, shaqo abuurka iyo dhiirigelinta ganacsiga xorta ah ayaa looga hadlay kulankan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgashiga Caalamiga ah ee Soomaaliya, islamarkaana ay ka qayb galeen xubno ka socday xafiisyada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, qaar ka mid ah wasaaradaha xukuumadda, ganacsato, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Shirka oo la isku weydaarsaday fikrado iyo doodo ku saabsan qaabka la isaga kaashan karo sare u qaadidda maalgashiga dalka, dhiirigelinta iyo suuqgeynta kheyraadka gudaha, abuuridda suuqyo heer caalami ah iyo in la dhaqan geliyo sharciga maalgashiga ee dalka ayaa waxaa daahfuray agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta, Mudane Asad Yuusuf Qanyare, wuxuuna ku dheeraaday ka hadalka muhiimadda uu leeyahay maalgashiga.
Maalgashiga wuxuu muhiim u yahay arrimo aad iyo aad u fara badan ay ka mid tahay dhaqaalaha, horumarinta dhaqaalaha. Horumarinta dhaqaalaha naftarkiisa muxuu muhiim u yahay? Waa ogtihiin waddankeena 70% waa dad dhalinyaro ee 30 ka yar, badankooda shaqo la'aan waay. Dad wax soo bartaa ku jiro, dad farsamo yaqaanaa ku jiro, dad waayo aragaa ku jiro, bardu shaqo la'aan waay. Markii la dhaho maalgashi, marka waxaan ka wadno ama meeshaan u jeedno, goolka ugu dambeeya wuxuu yahay inaan waddankan dhaqaalihiisa kor u qaadno. Dhaqaalaha inaan kor u qaadnone goolkiisa oo kusii xiga waxa waaye ama hadafka laga leeyahay waa shaqo abuur.
Mudane Xasan Faarax, agaasimaha xafiiska dhiirigelinta maalgashiga ee Wasaaradda Qorsheynta Soomaaliya, ayaa sharaxay baahida loo qabo sameynta qorshaha maalgashiga qaranka.
Haddaan u gudubno baahida loo qabo in la sameeyo qorshahan, waxaa keenaysa laba qaybood. Mid waa sababaha gudaha ah, midna waa sababaha dibadda ah. Baahida loo qabo marka kuwa gudaha waxaa ugu horeeya qorshe qaran baa la sameeyey. Sidaad la socotaan, kii hore wuxuu ahaa qorshihii qaranka sideedaad, 3 sano ahaa. Runtii aad iyo maskax badan baa la geshay, laakiin dhammaadkii wuxuu kusoo dhammaaday kana soo baxay qaybtiisii dabagalka ahayd in dhaqaalaha xaggiisa ama maalgelintiisu ay yarayd. Hadda mid waxaan samaynaynaa 4ta sano soo socota ah, qorshaha sagaalaad oo isla processkii soo maray, meel fiicanna maraya hadda, in loo helo maalgashi ku filan oo barnaamijyada lasoo qeexay ay fulaan insha Allah waqtigiisa markuu soo dhamaado.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya ayaa ka qayb galay dhismaha Madxafka Qaranka oo qayb ka ah barnaamijka Isxilqaan wareegiisii toddobaad. Wariyaha iyaga Sugaal Macalin Maxamuud ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxa uu ahaa wareeggii toddobaad ee ay gutaan shaqaalaha warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska barnaamijkan Isxilqaan oo ay maanta ka fuliyeen dhismaha Madxafka Qaranka. Ka hor inta aysan bilaaban shaqogelinta ayuu agaasimaha guud ee wasaaradda shaqaalaha kula dardaarmay gudashada waajibaadka qaran.
Waxaan diyaar u nahay wasaarad ahaan in aan markan iyo mararka soo socda biidnillahi kariim ka qayb qaadano isxilqaan.
Agaasimayaasha waaxaha iyo wasiirka wasaaradda ayaana shaqada ku kor joogteynayay shaqaalaha dhismaha ka qayb qaadanayay. Shaqaalaha oo si koox kooxa iskaga garabsiinayay shaqada Isxilqaan ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin gudashada barnaamijkan Isxilqaan. Fanaaniinta Waaberi ayaana ku guubaabinayay suugaan hawsha ay hayaan bilaysa.
Waa markii saddexaad aan imaanayo madxafka oo howlaha isxilqaan aan ka qabanayno. In ka badan 100 qofood ayaa ka shaqaynayso.
Waxaan joognaa madxafkii qaranka. Shaqaalihii oo dhan ayaa heegan ku ah halkan. Meelo kala duwan ayay ka imaadeen. Waxay halkan u joogaanna inay qayb ka noqdaan isxilqaan oo ay gutaan waajibkooda.
Maanta aniga horta aadan u faraxsanahay, waayo waxaa iigu dambaysay shaqadan oo kale waagii iskaa u qabsan la dhihi jiray. Maantana waxaa weeye isxilqaan qaran. Ilaahayga isoo gaarsiiyey baa mahad leh.
Runtii shaqo fiicana maanta laga qabtay madxafka qaranka. Weliba saaka iyadoo roob da'ayo oo qabuu yahay oo jawigu aad u fiican yahay Ayaa lagu soo baxay roobkii iyo qabowgii iyo dhaxantii saaka jiray.
Agaasimaha waaxda tababarada ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Ismaaciil Xaaji Cabdulaahi, ayaa sheegay in wasaaradda warfaafintu ay tahay hirgelinta iyo dhaqaajinta barnaamijkan Isxilqaan.
Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Soomaaliyeed, iyagoon soo kala harin wasiirkii, agaasimihii guud, agaasimayaashii iyo shaqaalihii gobollada Waaberi, wax laga soo tegey qofna kama soo tegin. Saaka aroortii ayay soo galeen shaqada. Aad iyo aadan ugu mahad celinayna run ahaantii. Mar walba waxaan uga barannay guubaabo iyo shaqogelin iyo shaqo wanaagsan ayaan uga barannay.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa sheegay in uu hirgalay barnaamijkan Isxilqaan marka loo eego xilligii la bilaabay iyo dhismooyinka quruxda badan ee laga soo saaray. Waxa uuna ugu baaqay ganacsatada in ay kaalintooda ka qaataan.
Waa sharaf, waana ku ammaanaynaa madaxweynaha oo fikraddu ka timid Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda, in dalkeenna aan dib u dhisanno. Waxaan ku dhiirigelinayaa ganacsatada Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed, bulshada qaybaheeda kala duwan ee Soomaaliyeed inay dowladda iyo shaqaalaheeda ay ku gacan siiyaan in hawshaa Isxilqaan lagu guulaysto oo dalka meel kasta oo burbursan lagu dhiso.
Dalinkiisiiba iskale, dalinkiisiiba iskale.
Sugaal Macalin Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.
Shir ku saabsan istaraatiijiyadda qaranka ee xakameynta cudurka daacun caloolaha ayaa ka furmay magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Axmed Cali Kaahiye.
Shirka wadatashiga qorshaha istiraatiijiyadda qaranka ee xakamaynta daacun caloolaha dalka oo soo maray dhowr marxaladood ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho, iyadoo ay ka qayb galayaan dhowr wasaaradood sida caafimaadka oo hormuud u ah, wasaaradaha beeraha, gargaarka, dowladda hoose Xamar iyo hay-ado kale. Waxa uu socon doonaa 2 maalin, waxaana horey loogu soo qabtay dhammaanba dowlad goboleedyada dalka. Waxaa ka qayb qaadanaya qorshahani hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO iyo Jaamacadda Banaadir. Ka qaybgalayaasha ayaana ka doodi doona sida ugu wanaagsan ee qorshahani loo diyaarin karo. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka dalka, Doctor Cabdulaahi Xaashi Cali, oo ka hadlay ayaa sheegay in muhiimad weyn uu shirkani maanta furmay u leeyahay istiraatiijiyadda qaranka ee ka hortagga daacun caloolaha.
Adduunka hadba marba waxbaa loo soo jeestaa, waa furuqaa loo soo jeestay, cudurro kaloo badan baa lasoo maray. Haddeertaan waxaa la yidhi xoogaa waddamada Africa marka la fiirsho heerka dhimashadu ay marayso, marka la fiirsho inta lacag la geliyo daaweynta, amayba ku fiicnaan lahayd marka horeba in tallaalba si waxaasoo kharasha iyo waxaasoo enerjiya iyo waxaasoo nolol oo dhimanaysa looga hortago, amay ku fiican tahay, suurtagal tahay in tallaal sida furuqii iyo sida jadeecada iyo amaa loo helaa xanuun saas oo kale ah, amaa loo helaa xal saas oo kale ah. Sida profesorku u sheegay, cudurka in la tallaalo keligiis cholera ma ahan wax xal ma ahan. Wuxuu leeyahay waxyaalo kale oo u muhiimsan oo muhim ah oo la rabo inay la socdaan. Sanitationka ka mid a, environmentiga in la hagaajiyaa ka mid a, bulaacadaho in la hagaajiyaa ka mid ah, waxaa ka mid ah guud ahaan sanitationka in la hagaajiyo.
Wasiir ku-xigeenka caafimaadka dalka, Xildhibaan Maxamed Siciid Cabdulaahi, oo si rasmiga u furay shirka leh labada maalin soconaya, ayaa dardaaran buuxa u jeediyey ka qaybgalayaasha.
Marka waxaan leeyahay attention badan baa la siin doonaa ilahay durada sanadaha soo socda. Annagaa isku tashanayna, annagoo walaalaheenna iyo asxaabteenna iyo dadka kalena wixii caawinaadayna siiyaan aan u mahad celinayna. Run ahaantii istaraatiijiyadan maanta halkan looga hadlaayo ee choleraha ku saabsan, waxaan rajaynayaa wasaaradda caafimaadka inay bilow u noqoto, sida Discipline uu sheegay, ay marka ugu horreysay ee wasaaradda caafimaadka ay qabato, amase ay dad intay isu keento, mise wasaaradda ay isu yimaadaan, hay-ado isu yimaadaan oo laga hadlo istaraatiiji noocaana iyo baaxaddan leh. Marka waa waxa aan soo dhaweynayno, ma rabna keliya inay ku ekaato cholera.
Axmed Cali Kaahiye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Qaar ka mid ah xujayda sanadkani aadeysa dhulka barakeysan ayaa magaalada Muqdisho waxaa loogu soo gabagabeeyey tababar ku aadan tiirarka muhiimka ah ee gudashada waajibaadka xajka. Wariyahayaga Muse Ismaan Abtow ayaa warkan faahfaahinaya.
Munaasabadan oo lagu soo xidhayey seminaar u socday 13 maalin qaar ka mid a xujayda Soomaaliyeed ee doonaya in ay soo gutaan waajibaadka diiniga ee xajka, oo ay ku baranayeen arkaanta xajka iyo waxyaabaha looga baahan yahay inta ay ku guda jiraan xajka iyo waxyaabaha ka reeban, ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Tababarkan ayaa waxaa bixinayay macadka tababarada xujayda Soomaaliyeed ee Safa, waxaana ka faa'iidaysanayey muddadii uu socday tababarka in ka badan 60 qof oo isugu jira rag iyo haween, kuwaasi oo ka faa'iiday arkaanta diiniga ah ee looga baahan yahay gudashada waajibaadka xajka. Qaar ka mid a xujayda ayaa ka hadlay waxyaabaha ay ka faa'iideen seminaarka.
Markii laga reebo wixii aan meeshan ka fahmay, ruux shalay dhagala'aa, waa qiyaasta aan tacbiirka ugu yaran samayn karo, ruux shalay dhagala'aa maantana Ilaahay dhagii u furay, waa qiyaasta ugu dhow aan samayn karo waa.
Sheekh Cabdirashiid Macalin Xasan iyo Sheekh Cabdi Xayi Sheekh Aadan ayaa ka hadlay faa'iidada tababarkan uu leeyahay.
Waa inuu maal xalaala ku xajiyo. Hadduusan maal xalaala ku xajin, wax meelaha laga fuuteeyey, labayka markuu yidhaahdo laa labayka walaa sacdayka la leeyahay, waxba laga aqbali maya hadduu maal xaaraama uu ku xajiyo.
Yacni hadda maalan salaadda hadday qofka ka xumaato oo la arko qofkii asagoo salaaddiisa hadleeyey, kharash badan uma baahno. Waxaan leeyahay salli fa innaka lam tusalli, ku celi salaadda. Isla daqiiqadii xagga istaagiguu ku celini. Laakiin xajka hadduu kaa hallaabo, xajkuu ka hallaabay, xajka ku celi, waa sanad kale inuu ka soo wareego 12 bilood hadduu xajkan ka hallaabo. Marka suuna u hallaabin waa in la ilaaliyo.
Sheekh Maxamuud Sheekh Ibraahim Suuley iyo Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdi Baari oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa sharaxaad ka bixiyey waajibaadka xajka.
Waxaa looga jawaabayey maadaama tiir tiirarka islaamka ka mida uu yahay, cibaado cumrigii hal mar keliya waajibaysana ay tahay, dadkuna dhaqaalaha lagu tagaayo aysan u wada sahlanayn, oo mar ninkii tagaa mar labaad soo ugu laabto ay adag tahay, marka mar qaldaa mar labaad ma qaldo ay u eg tahay.
Saddex camal laga rabaa ninka xaajiga inuu sameeyo: rukni iyo waajib iyo sunanta oo fara badan. Rukniga waa la soo koobay, waa shan camal oo arkaan alxaj la yidhaahdo. Qofkaana shantaas keenin xajkiisa maba ansixinba. Waxaa ugu horreeya xarmashada oo niyada lagu xarmanayo, alixraamu binniya. Dharka la bedelaayo oo labada go' la xiranaayo waa asigana waajib waay dharkaas in la qaato.
Sheekh Shariif Maxamed Cumar ayaa kula dardaarmay xujayda Soomaaliyeed inay dhowraan waajibaadka Alleh, ayna u soo duceeyaan dadka iyo dalka Soomaaliyeed.
Qofkii naftiisa ku waajibiya xaj inuu sameeyo, rafath yuusan la imaanin, afxuma yuusan la imaanin, faasiqnimo yuusan la imaanin.
Sanadkan ayaa waxaa lagu dadaalay in xujayda Soomaaliyeed ay helaan adeegyo dhammaystiran ee dhinaca xajka marka ay tagaan iyo ka hor, waana tallaabo muddo lagu taamayey. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Deegaanka Galinsoor oo ka tirsan gobolka Galgaduud waxaa ka jira baahiyo dhanka adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada, waxaana maamulka deegaankaasi uu codsaday in dadkaasi gargaar lala soo gaaro. Wariyahayaga Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkan inoo soo diray.
Deegaanka Galinsoor ee ka mid ah deegaanada ku yaala xadka kala qaybiya gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa bulshada ku nool waxaa soo food saaray dhibaatooyin la xidhiidha adeegyada asaasku ah nolosha iyo horumarka bulshada, sida ay warbaahinta qaranka u sheegeen xilli Galinsoor uu booqday gudoomiyaha cusub ee gobolka Mudug oo isagu kormeero xaqiiqa raadina ku marayay deegaanada ku yaala dhanka galbeed ee gobolka Mudug. Qaar ka mid ah waxgaradka iyo mas-uuliyiinta maamulka deegaankaasi, kuwa oo sheegay in hay-adaha iyo maamulada labada gobol ay isku hadlayeen, taasina ay sababtay in bulshada deegaankaasi iyo deegaanada hoostaga ay wehel u noqdaan caafimaad la'aan, waxbarasho la'aan iyo hoosudhac aad u weyn.
Galinsoor waxay tirsanahayaan gacan bidixayn ay ka tirsanahayaan gobollada gobolka Galgaduud iyo gobolka Mudug. Galinsoor waxa weeye bartamaha weeye labada gobol. Sidaa la socotiinba hay-aduhu qaarna wuxuu ka laabtaa Beendhaate, qaarna wuxuu ka laabtaa baalkani baagu ka noqdaa.
Waxaan kaloo rabnaa inaan u sheegno haddii xaquuq waa qof kastaaba leeyahay, ummadda Ilaahay deegaan iyo dad iyo qof iyo shakhsi xaquuq bay leeyihiin. Xaquuqda ay leedahay haddii laydinka leeyahay degmada Galinsoor inay hesho oo haddii laydinka aad u raadisid oo la raadisid oo u oggolaatid, intaasaan haddii ilaah idinka leeyahay codsanaynaa.
Baahiyaha ka jira deegaanka waxaa ka mid ah isbitaalka. Isbitaalku hadda waa xidhan yahay, cid fangaraysa ma jirto.
Hay-addii daawada siin jirtay muddo 6 bilooda ama 7 bilood baan is odhan karaa wax shaqaa kamaysa qaban. Waxayna tiri fankii ayaa naga dhammaaday, mana u hayna wax fan istaalka. Taas waa midda koowaad. Midda labaad, waxaan u baahannahay guriga degmada waa qabyo, derbi yar oo adugu 1 mitirah la wareejiyey, asagana baahidiisa way taagan tahay. Waxaa kaloo taagan magaaladu ma lahan soolaradii ilaaska nalka ma lahan, gebi ahaanba weligeedba looma xirin, mana aanaan ka helin federaal iyo Galmudug midna kama aanaan helin. Ayadana baahidaas waa taagan tahay. Sida kaleeto iskuullada ayaga lafahaantooda waxay u baahan yihiin waxqabad bay u baahan yihiin.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye ayaa sheegay in maamulada labada gobol ee Mudug iyo Galgaduud ay ka wada shaqayn doonaan xalinta dhibaatooyinka ka jira Galinsoor, islamarkaana ay kala xisaabtami doonaan hay-adaha cabashadooda haddii ay wax ka jiraan.
Laakiin intii tabartay ah inaan ka soo jaro waxa ay leeyihiin Galgaduud, waxaan rajaynayaa inay ii hirgeli doonto insha Allah. Waxyaalo badan baa ii dhowdhow oo ballanqaadyo aan ka haya hay-adaha iyo waxaas. Baahida ugu daran oo Gelinsoor aan hadda rabna inaan ka hirgelino annaga iyo jaaliyaddu waa caafimaadka.
Dhinaca kalena gudoomiyaha gobolka Mudug ayaa kala qayb qaatay bulshada iyo maamulka deegaankaasi dhagax dhigga xarun caafimaad, garoonka ciyaaraha, isagoo sidoo kalena kormeeray dhismaha xarunta maamulka deegaankaasi oo si iskutashi ay u dhisanayaan bulshada Galinsoor, iyagoona mashaariicda lagu dhisayo iskutashiga ugu magacdaray Geniga Bixi Galinsoor ha hormartee. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, deegaanka Galinsoor ee gobolka Galgaduud.
Waxbarashada dadka waaweyn ayaa sanadihii dambe waxa ay sameynaysay kobac, iyadoo maantana qaar ka mid a dadkaasi ay ka qalinjibiyeen dugsiga Adalti, markaana la guddoonsiiyey shahaadada dugsiga sare. Waryahayaga Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Xafladan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay uuna iskuulka Adult Secondary School u qabtay 560 arday oo ka qalin jabisay ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir. Ardadan soo dhammaysatay heerka waxbarashada dugsiga sare ayaa dhammaantoodba wejiyadooda waxaa ka muuqanayay farxad aad u sarraysa kana turjumaysa dadaalkii dheer ay u soo mareen, waana kuwa qaar ka mid ah oo muujinaya dareenkooda ku aadan qalinjabinta maanta.
Dhammaan maanta waxaynu joognaa maalintii u dambeysay ee xafladdii dufcaddii 14aad. Waxaan kaloo sii sheegayaa inaysan ahayn heerkii, haddii heerkan laga gudbay in loo sii gudbi doono heerar kala duwan. Marka dadaalkii aad soo marteen yuu noqonayn hal bacaad lagu lisay.
Maamul abaal iyo ixtiraam looho adaaltii baa lagu yaqaan, macallimiin aqoon iyo asxaan looho adaaltii baa lagu yaqaan, arday aqoon iyo adaab looho adaaltii baa lagu yaqaan.
Run ahaantii maanta waa maalin weyn, waa maalin aan la soo koobi karin dareenkayga iyo dareenka dhammaanba iskuulka Adult, maamulkiisa iyo macallimiinta iyo ardayda ka qalin jabisayba.
Maamulaha guud ee iskuulka Adult Xasan Cabdi Xaashi oo ardada qalin jabinaysa farxadda la qaybsanayay ayaa u rajeeyay mustaqbal wanaagsan, isagoo geesta kalena ballan qaaday in iskuulka Adult uu si dhow uga warhayn doono ardadan ka qalin jabisay.
Xafladdan waxaa loogu damaashaadahay waxay tahay waa reynreyn iyo dadaal fara badan iyo juhdi ay soo geliyeen ardada sanadkan ka qalinjibinaysa Adult guud ahaan oo gaaraysa tiradooda 560 arday. Ardadaas oo ka kooban dhammaan xarumaha Adult uu ka kooban yahay ee Howlwadaag, Ceelasha Biyaha, Suuqbacaad, Taleex iyo dhammaan gobollada.
Ugu dambayntiina xildhibaanad Canab Xasan Cilmi oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ardada kula dardaarantay inay waxbarashada halkaa ka sii wadaan aanay ka hadhin.
Marka aad jaamacad dhammaysaan dugsi sare, Xasan Aadan Samatar muxuu yidhi? Ducaysana wiilkayow, anoo dayar baan ku dhalay, dabadeed waxaan galay askari. Markaad dugsi sare dhamayso adoon dabadda u hiloobin, hadda dabadda ha aadina, waxba ma yaallaani, wax yaallaa ma jiraan. Ciidamada gala, booliska noqda, nabad sugidda noqda, jaamaca adoo ciid dalka u shaqaynaya yaad haddana jaamacad dhigan kartaa. Nabadda aan ka wada shaqayno.
Qalinjabintan ardada ayaa dufcaddii 14aad ee ka qalinjabisa iskuulka Adult, iyadoo iskuulkuna Markii hore lagu bilaabay xarunta gobolka Banaadir ee Muqdisho, balse hadda iskuulku uu gaadhay qaar ka mida gobollada dalka. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Dagaal ayaa waxa uu ka qarxay Suudaanta Koonfureed xilli mintidiintu ay dalbanayaan in uu xilka ka dego madaxweyne Salva Kiir. Dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxaha mintidka ee diidan heshiiska nabadeed ee Suudaanta Koonfureed ayaa ka qarxay dalkaasi. Xaaladda nabadgelyo ee magaalada Jubba ee caasimada Suudaanta Koonfureed ayaa la adkeeyey xilli uu socdo dagaal ka taagan deegaanka Labanog oo qiyaastii 100 kilomitir u jira caasimada dalkaasi. Kooxda Badbaadada Qaranka oo sanadkii 2017-dii uu aasaasay ninka sarkaalka ciidanka ah ee lagu magacaabo General Thomas ayaa dalbanaya in xukunka uu ka dego madaxweynaha dalkaasi Salva Kiir. Waxaa walaac laga muujinayaa in xaaladda ay faraha kasii baxayso xilli markaa ay sii yaraanayaan rajada laga qabo dhaqangalka heshiiskii nabadeed ee dhinacyada mucaaradka iyo dowladda Suudaanta Koonfureed. Afhayeenka militariga Suudaanta Koonfureed ayaa wakaalada wararka ee AFP u sheegay in isgaarsiinta Lobonog ay daciif tahay sababo la xiriira dagaalka halkaasi ka qarxay. Daawadayaal, warkii caalamka oo aad kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe aynu ku leenahay magaalada Muqdisho waa inaga intaa. Guud ahaan aniga iyo asxaabtii igala qayb qaadata warka waxaanu idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan.